Dhegeystayaal, halkan waa KNN. Qodobada warka habeennimona waxaa ugu daroon faahfaahin dheeraada ka soo baxaya weerar ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka dalbaday ciidamada qalabka sida inay adkeeyaan amniga magaalada Jowhar. Askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo la sheegay inuu dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee Galmudug iyo gabar la dhalatay oo dilkaas oo ka dhacay degmada Caabuduq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka jiray xoojinta amniga labada dal. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dhallinyarada ciyaala weerada ee dhibaatada ka geysta Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun xabsi ah ku riday nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacisha. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlaya amniga deegaanada maamulkiisa. Dibaddana waxaa ugu daroon dab xooggan oo ku fidaya keymaha qaybo ka mid ah dalalka Yuruba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeennimo Axadaad Isniin ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee sanadka 2022. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweyn ee warkeena. Waxaa la diyaaraa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarka ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka dalbaday ciidamada qalabka sida in ay adkeeyaan amniga magaalada Jowhar. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar oo 90 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu weeraray hoteel ku yaala bartamaha magaalada, kaas oo ay degganaayeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Gaari nuuciisa lagu sheegay dheeno oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa hoteelka lagu weeraray, waxaana qaraxaasi uu geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo aad u fara badan. Dadkii dhaawacyada cuslaa uu ka soo gaaray qaraxa ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo haatan lagu baxnaaninayo isbitaalada magaalada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in qaraxii maanta ay ku dhinteen saddex qof halka ay ku dhaawacmeen toddoba kale, balse warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in khasaaraha uu intaasi ka badan yahay. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan kuwo ay ku dumeen guryo ay ku jireen.
Maanta waxay ka dhacday musiibo aad u ballaaran caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Kooxihii argagixisada ahay ee ummaddan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, waxay ku soo dhifteen hoteel deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Eeriyadii ku dhoweed dadkii deganaay wuxuu guri ku yiiloo dhanna way baaba'een. Waa cadow aan naxaynin ummaddaanna baaba'eeda iyo dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Wixii ay maganaayeen oo dhibaataha ay ummaddan la rabeen Ilaahay ayaa sakhiray. Runtii qaraxa meesha ka dhacay culayskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. Dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa saddex qofood aan xaqiijinay oon ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. Dhaawacan ilaa toddoba qofood ayaa dhaawaca, dhaawacooduna waa sakhiran yahay alxamdulilah. Iyagana waxaan caafimaad deg degan Alla uga baryaynaa, intay dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qalabka sido, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedyada intaba, in la iska kaashado cadowgan oo gacan mid ah lagula dagaalamo. Waa dadaan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabkaa iyo dadka dowladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin. Runtii waxaa hadda geerida labada qof oo meesha ku dhimatay, laba qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah, saddexda qofoodaa dhimatay, waxay caddayn u tahay hantiday ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii, dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen. Waxay ku tusaysaa inay yihiin dad aan naxaynin, dad cadow ah ee ummaddan inay baabi'iyaan maahane wax kaloo ay ka shaqeeyaan aysan jirine. Waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto, meelna ha laysaga soo jeesto.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa laamaha ammaanka faray inay iska kaashadaan xoojinta iyo adkeynta ammaanka Jowhar, isla markaana ay xog dhammaystiran ka keenaan sida ay wax u dhaceen.
Ciidamada qalabka sida waxaan maaragtay si gooni u faraynaa amniga la adkeeyo. Runtii waa musiibo inteeda la eg.
In dad shacaba guryahoodii lagu baabi'iyo ee dad waayeele iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto. Waa cadow aan naxaynin, kala soocaynin ummaddan. Ee ciidamada qalabka sido amniga ha adkeeyaano. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariiso, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo. Kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo guryaha. Waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa lasii wadi doonaa. Ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxan, kuwaas oo tilmaamay inay weerareen hoteel ay degganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa cambaareeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar, iyaga oo tacsi u diray ehelada dadkii meesha ku dhintay.
Mahadsaned Cali. Askari ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in taliya ku-xigeenka NISA ee Galmudug iyo gabar la dhalatay uu ku dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa maanta dil lagu geystay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenka taliska nabadsugidda sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug Cabdiraxmaan Faarax Geelle oo loo yaqaano Bayr. Dilka taliya ku-xigeenka nabadsugidda qaybta deegaanada Galmudug waxaa ka dambeeyey, sida la sheegay, askari ka mida militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, kaasoo la sheegay inuu goobta ka baxsa dilka sargaalkaasi kadib. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in uu fakaday askari ka dambeeya dilka taliya ku-xigeenka nabadsugidda qaybta deegaanada Galmudug, islamarkaasna guud ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud uu ka socdo howlgal ballaaran oo iska kaashanaya dhammaan ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, kaasoo lagu doonayay in lagu soo qabto askari ka dambeeya dilka taliya ku-xigeenka nabadsugidda. Dilka taliya ku-xigeenka nabadsugidda qaybta deegaanada Galmudug ayaa lagu sheegay inuu sababsaday khilaaf xoogan oo u dhexeeya askari ka dambeeya dilka iyo taliya ku-xigeenka nabadsugidda, khilaafkaas oo la sheegay inuu ka dhashay howlgal ciidamada nabadsugidda ay wakhti hore ka sameeyeen degmada Cabudwaaq, laguna dhaawacay askari ka dambeeya dilkan. Dakanaas ayaa la sheegay in loo dilay, waxaana la sheegay in guud ahaan Cabudwaaq iyo deegaanada kale hoostaga uu isaga baxsaday askari ka dambeeya dilkaas, waxaana saraakiil dhanka amniga ay xaqiijiyeen in uu gaaray deegaano ku yaala xuduudka ay wadaagaan Galmudug iyo dowlad deegaanka. Dhanka kale, shil baabuur oo ka dhaca duleedka degmada Cabudwaaq ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Intii la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay shilka baabuur ee ka dhaca duleedka degmada Cabudwaaq laba ruux oo kale ah Ismaaciil Cumar Geelle oo sargaalkii lagu dilay degmada Cabudwaaq walaalkiis ah iyo Aadan Hareere oo isna qaybkan ciidamada amniga, waxaana ka dhashay dhaawac saddex kale, sida xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Gaariga shilka ku gala duleedka degmada Cabudwaaq ayaa ka mid ahaa baabuur galinka dambe ee maanta ka soo baxday degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud si ay qayb uga noqdaan aaska Allah u naxariistay taliya ku-xigeenka nabadsugidda Faarax Cumar Geelle Bayr iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle oo maanta lagu dilay degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiraan wax waro ka soo baxay maamulka degmada Cabudwaaq iyo taliska nabadsugidda oo ku aadan dilka taliya ku-xigeenka nabadsugidda qaybta deegaanada Galmudug. Degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa horey uga dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, balse ay istaageen markii maamulka Galmudug halkaasi ay geysay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, islamarkaasna xakameeyey dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo joogto ka ah gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka shiray xoojinta amniga labada dal. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si wada jir ah u qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti kadib kulan ay yeesheen labada mas-uul. Hadalka ka hor kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray adkeynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo xal u helidda caqabadaha ka jira gobolka, iyadoo geesta kale la iska kaashan doono xoojinta amniga, waxwadaqabsiga, isdhexgalka dhaqaale iyo in si wadajir ah loogu faa'iidaysto fursadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda aynu ku noolnahay ee Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay gees qura kaga soo wada jeesan doonaan caqabadaha ka jira Geeska Afrika.
Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka baran aan u baahanay ka mid tahay fursadana loo siiyey. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba.
Weynayntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku raha anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa weyneyntan ma mudantahan isdhahayo Jabuuti. Dee waa usoo tala doonanaa, waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku raha dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaaho dowladnimada Soomaaliya, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ay ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taasi waa qodob. Qodob kale, Madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeenna gobol ahaan noo haysto, sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesan lahayn oo aan ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeya lafsadooda sidii aan waxay lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnay oo dhanna waa un isku mawaaqif, awalna waaban ka ahayn, laakiin isxusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane maraan ku kala ra'yi duwanin amuurahaasoo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaasaan ka wada hadalnay, isku meel ayaanan ka wada taagannahay.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isna dhankiisa hadlay ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay
socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aad nahay si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana waan isleenahay inuu nala dareemayo, waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in la-eg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay, waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa.
Barqanimadii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Jabuuti.
Guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in tillaabo adag ay ka qaadayaan dhallinyarada ciyaal weerarada ah ee dhibaatada ka geysta magaalada Muqdisho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe shacabka magaalada Muqdisho ay qayladhaan ka muujinayaan ciyaalka loo yaqaano ciyaal weerarada, kuwaasi oo dadka shacabka dhac iyo dil u geysanayay, ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan. Gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin u diray ciyaalkaasi, isagoona ugu baaqay waalidiinta in ay qabsadaan islamarkaana ay ka waaniyaan falalka ay ku jiraan ciyaalkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciyaal weerada, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geystay shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana qayladhaana ka muujinayay maalmihii dambe.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee burcadda iyo ciyaal weerada ah magaalada Muqdisho laga joogi layahay, waalidiintooda halkan waxaan uga digayaa inay ilmahooda ka qabsadaan, dadka dhibaatada ay ka daayaan. Masaajidada waa laga aadi waayey, dadkii jidadka waa ka mari waayeen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqada fiican ay hayaan ciidamada booliska oo shaqo fiican ka qabtay waayahan, dhaqdhaqaaq fiican wado. Hadday maxkamadaha soo gaaraan tallaabo ay ka qaadi doonaan. Lama aqbali doono qof muwaadin Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo magaalada Muqdisho. Dhallinyaradii magaaladan inay magaaladii weero iyo dhac ka geystaan, baangado iyo tooreeyo iyo hub kale ay wataan, maxkamadahana tallaabooyin ay ka qaadi doonaan hadduu ilaa yidhaaho. Waalidiinta waxaan uga digayaa inaysan soo daba raacin cunugooda oo dembi geystay, qof islaameed Soomaaliya dhibaateeyey, dhib u geystay, maxkamaddana tallaabay ka qaadi doontaa. Gawaarida waxaa lagu dhaco, bajaaj ha ahaato ama mooto laba lugaaley ha ahaato, waxaa waaye ee dhacaas lagu geystane borseesaa la marsiin doonaa, lagama yeeli doono. Bajaajtan ilmaha agoona ugu shaqaysanayey, cid daciifiina iska lahay, aaladii dhibka lagu geystaa qofkii daba socda naftirkiisa tallaabaa laga qaadaa. Marka waxaan rajaynayaa muddooyinka ugu dhow in isbeddel dhinaca amniga oo imaan doona, iyagoo iskaashanayaan maxkamadaha iyo hay-adaha amniga ee u qaabilsan booliska.
Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo ka dhana kooxaha burcadda, iyadoona ciidamada booliiska ay soo bandhigayeen rag ay howlgalladaasi ku soo qabteen, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen kooxaha burcadda ee dhibaatada weyn u geystay shacabka Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin ka tirsanaa ururka Daacish, Kaasi oo ku eedeysan inuu qorsheeyey miino loo dhigo ciidamo ka tirsan dowladda oo ilaalo ka haya dhismaha waddada xidhiidhisa gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Axmed ayaa bishii Juun bartamaheedii waxay hay-adaha baarista amniga ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, iyadoo xilligaasi lagu waday ilaa hadda baaritaan. Cabdulaahi Xaashi ayaa waxaa la sheegay inuu hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hay'adaha ciidamada ayaa sheegay in ninka lagu qabtay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa, isaga oo qarax u aasayey ciidamada dowladda. Dabayaaqadii bishii Juun ayay maxkamadda bilaabday inay u fadhiisato kiiskan, waxaana ay maxkamadda ciidamada ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida ay dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaanshaale Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa xukunsanaan waxa ay siisay fursad uu racfaan uga dhiiban karo xukunkan lagu riday. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlay amniga deegaanada maamulkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga ee dowladda Galmudug, kaasi oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada Galmudug. Shirkan oo lagu lafaguray amniga deegaanada Galmudug ayaa daba socda safar uu dhowaan madaxweynaha Galmudug ku tegay deegaanada furimaha ah iyo goobihii lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo madaxweynaha Galmudug uu kula kulmay shacabka iyo maamulka deegaanadaasi. Shirkan ayaa looga hadlay amniga, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha amniga ahna kusimaha wasiirka amniga, labada guddoomiye ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, saraakiisha ciidamada ATMIS, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee deegaanada Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sarena loogu qaadi lahaa amniga deegaanada iyo degmooyinka Galmudug, iyadoo madaxweynaha Galmudug uu warbixino iyo xogo amniga ka dhageystay saraakiisha kala duwan ee kasoo qayb galay shirkani. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku ammaanay saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka sida geesimada leh ee markasta uga hortagaan falalka ka dhanka ah ee amniga kasoo horjeeda. Labadii sano ee uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu majaraha u hayay maamulka Galmudug ayaa waxaa faraha ka baxay amniga deegaanada Galmudug, waxaana Al-Shabaab u suurto gashay inay deegaano badan ay ka geystaan falal amniga lidka ku ah. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Faransiiska ayaa daadgureysay in ka badan 14,000 oo shacab ah sabab la xiriirta dabka ka socda dalalka Koonfur Galbeed ee Yurub, iyadoo sidoo kale uu kusii fidayo dalalka Spain, Krowati iyo Griig. Koonfurta Spain in ka badan 3,200 oo qof ayaa ka qaxay dabka, inkastoo ay dib u soo laabteen. Dabka ayaa waxa uu ka dhashay kulaylka daran ee ka socda kaymaha Koonfur Galbeed ee Yurub. Waa kulaylkii labaad ee ku dhuftaa qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Yurub toddobaadyo gudahood, iyadoo ay saynisyahanadu ku sababeynayaan isbeddelka cimilada. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.